Axbaabi alcizaa, hooyadan waa hooyo da'ah. Carabtu waxay u yaqaanaan alcajuuza. Waa maamo kolkaasi aan islaam ahayn. Maamadaasi waxay degneed magaalada meel ka fogay degneed, magaalada Maka dulkeeday degneed. Maamadaasi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo gashay magaalada, maxaa yeelay waxay doonaysaa inay markaa ka adeegato. Alaabtii mar allaala markay adeegatay, oo ayada waa da, alaabtii way culus tahay. Magaalada Makana qofkii yaqaana yaqaan, aad iyo aad bay qoraxda u kulushahay. Qof u qaaday doonaysaa, geesay fiifiirisay, way dadayday, way waysay. Waxay heshay Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Wuu arkaa xaaladeeda, wuu arkaa lambarka ku taagan, wuu arkaa da'deeda, si ugu naxariisanaa sala Allahu alayhi wasalam. Alaabtii dushuu saartay. Yacni meesha meel dhow maaha, aad bay u dheer tahay, qoraxda way kulushahay. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam raxmad baa ku jirto, akhlaaq baa ku jirto, naxariis baa ku jirto. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam mar allaa markuu u qaaday gurigeeda u dhigay. Waxay tiri, aniga abaalkaada wax aan kugu gudo aan garan karo ma jirto. Lacag wax ka qiimo badan yaan kuu sheegaa, dhegeyso. Magaalada waxaa soo galay nin la yiraahdo Maxamed. Wax la ilaalsado waxa ugu weyn, fiirsada walaalayaal, waa diinta. Maamadaasi da'da ah oo waqtigaa ku jirto oo qof waysay iyo qoraxda kulul iyo alaabtaas culus qofka u soo qaaday, waxay leedahay lacag waa igala qiimo badanta, hadal dahabaan kuu sheegaya. Waxay tiri, waxaan kuu sheegayaa nin waxaa soo baxay Maxamed la yiraahdo oo saaxir ah oo laba isqabta kala geeni, laba walaalaha wuu kala geeni. Waxa weeye qof noocaasa soo baxay, nebiguu sheeganaa, rasuuluu sheeganaya, ninkaasi iska ilaali. Qofkay saa ku leedahay waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta xaal nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkay ka hadlayso inuu asaga yahay uu isku sheegay. Maamadii way oysay, way naxday, halkii ku ashaahadatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Halkii ku ashaadatay. Alxamdu lilah. Yacni ummadda xoolo laguma kasbado, naxariis iyo akhlaaq iyo dabeecad baa dadka lagu kasbadaa. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam miisaanka qiyaamaha, yacni addoonka wax miisaankaas ka culus ma jiraan. Qofka akhlaaqda Ilaahay siiye, qofka dabeecadda fiican Ilaahay siiye, miisaanka dabeecadda aad iyo aad wax ka culays badnaana ma leh maalinta qiyaama yuu nabiga leeyahay sala Allahu alay wasalam. Ilaah dabeecadda noo wanaajiyo. Maalin maalmaha ka mid ah sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa deris la ah nin yahuudi ah. Ninka yahuudi nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad u dhibi jiray. Guriga hortiisa yuu qodxo iyo qashin iyo wasaq uu dhigi jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu dhibtooday, marba wixii waa asiibayaan, mar wuu iska qaadaya, waddadii wuu ka leexinayaa. Ninkii mar kasta saasuu samayn jiray, wuu ku waday, wuu ku waday, wuu ku waday. Maalin maalmaha ka mid ninkii wuu xanuunsaday, qandho aad iyo aad u daran yaa qabatay, tacbaan buu gaaray, wuu xanuunsaday. Guriga waxaa kusoo gegebiyey nebiga sal alay wasalam, gaw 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 gaw, sala Allah ku salli nebiga sal alay wasalam. Wuu ku gegabiyey gaw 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 gaw, waa kuma? Markaasuu wuxuu yidhi waa nebiga sala Allahu alay wasalam, Maxamed wey. Wuu naxay, noo kaale. Maskaxdii wuxuu ku yidhi wuu ninka dhibaysay, midda kale inaa xanuunsanta yaa u sheegay. Wuu ka furay, soo dhawaa wuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi see tahay, yaa kuu sheegay inaa xanuunsan uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi alaabtaadii iyo hawshaadii oo maanta baaqataa ka dareemay inaa xanuunsantay. Laanna maxaa yeele ninkan shaquu ku jiray, qodxo iyo wasaq buu nebiga waddada u dhigi jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu guday in uu booqdo sala Allahu calayhi wasalam. Yaa idfac bilatii hiya axsan, dabeecadda wanaagsan waa taas. Ya ninkii halkii ku islaamay, dabeecadda wanaagsan waa taasaa. Yacni nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam akmalu lmuuminiina iimaanan, qofka iimaankiisa kaamilka noqday oo iimaankiisa sanka jooga oo xirmay u kamilmay waa kan idinkugu dabeecad wanaagsan, waa kan idinkugu akhlaaq wanaagsan yuu nabiga leeyahay sala Allahu calayhi wasalam.
Dabeecadda wanaagsan qofka darajo waxay gaarsiinaysaa, yani daraja assaa'im alqaa'im. Dabeecadda wanaagsan darajo waxay ku gaarsiinaysaa soon iyo salaad xasanaadkooda kaloo yuu Allah subxaana wa tacaala kuu qoraya. Dabeecaddaada wanaagsan, adduunka dabeecad wanaagsan lagu noolaadaa, dabeecad wanaagsana lagu soo islaamaa, dabeecad wanaagsana aakhira janno lagu helaa. Bal dabeecadda wanaagsan waa diintii dhameedba, diintii dhameed wey. Qofka dabeecadda wanaagsan maciyadda Allah la jirto, qof kasta wuu kaa baqaya marka dabeecad fiicanta, dabeecaddaad ku adag tahay, bimacnaa dabeecadda dhan baaba diintii ahba. Maalmaha ka mid ah nin taajir ahay yaa magaalada soo galay. Wuxuu watay geel buu watay. Geelii waxaa ka iibsaday nin la yidhaahdo Abaajahal oo aad garanaysaan, musiibo adduunyo wey. Adduunka asagoo saaran yuu Ilaahayba naar ugu bishaaray, tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, asiga xaaskiisa haba aruurinta badneed. Nin nebiga dhibay oo muslimiinta dhibay oo aad iyo aad u shida badan buu ah, musiibo ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada yuu meel iskaga cibaadaysanayay. Odayaashii iyo akhyaartii iyo madaxdii Qurayshna Kacba agteeda iyo iskaga baashalayeen, qusquslayeen. Ninkii yaa yimaaday, odayaashu u yimaaday, wuxuu yidhi: niman yahow reer Quraysh, waxa weeye ninka Abaajahal iga qabta, geelayga wuu iga qaatay, lacag imuusan siinin, hadda ninkaasi sida iga qabta. Ayagu way ogyihiin Abaajahal inaan waxba laga qaban karin, uu shiiddo badan yahay. Waxay dheheen: nin ninkaas waxaan ka qaban karna male. Nebigay arkeen si jeejees ku dhisan iyo waxay dheheen: ninkaas meesha fadhi ma aragta? Haa, ninkaasaa waxa weeye waa samadaa maraye, ninka u dacwo. Ayaga way yasayaan, yasitaan, jeejees, ixtiqaar, yani dullinimo camal way dullaysanayaan nebiga sal alay wasalam. Xaasha, xaasha, xaasha lilah. Wuu u tegey, wuxuu ku yidhi: niyahow, ninkaasaa saas ii galay, Abaajahal ah, xoolahaygu i haystaa, waxa weeyaan lacagna ima siin, geelina wuu haystaa. Wuxuu yidhi: nakeen. Ayaga wax u direena la yidhaahdaa, wiil yaray ku dareen. Waxay dhaheen: yow, ninka Abujahal wuxuu kasoo helaa ma lehe, bal qisada meesha ka dhacda nooga soo warrama, bax bal raac, bal soo fiiri. Wiil yaray u direen. Mar allaale markuu nebiga albaabka saa u gowgowiyey, gow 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 gow, Abaajahal waa furay albaabku, saa u furay. Mar allaale markuu furo wuu naxay. Wuxuu yidhi: ninkan xoolihiisa soo sii. Abaajahal intuu gebigiisa saas isku kaadiyey uu intuu yidhi buu lacagtii wuxuu yidhi: ha tegin, haddaa siinaya. Lakab ninkii lacagtiisa uu siiyey. Haye walaalow, kala amaan hel, haye haye haye. Nebiguu soo baxay. Arrintaa loo sheegay, waxaa la yidhi: ninka waaba isku xaarayba lacagtii uu soo dhiibay. Waxay dhaheen: war nimayow, bal u yeera. Waa loo yeera. War maxaa ku helay? War maxaa ku helay? Waa maxay haddee ninkan waaba lagaa soo qaaday wixii, waa maxay? Saan kugu ogey nin geesinimii karti leh, annaga dhiib haddaa ku dhan maba dhiibi lahayn, maxaa kaasi ah? Markaas wuxuu yidhi: war niman yahow, war Maxamed markuu ii yimaaday, yacni gebigiisa wax ay dadka kale arkayna ani indhihiisa ka arkay, waa bannaxuu yidhi, mar aan xoolaha dhiibi waanba garan waayaba. Ya yani aad iyo aadan u baquuley, waaba cabsadayba. Walaalayaal, dabeecadda wanaagsan maciyadda Allah ku helaysaa, ummadda u naxariisato. Beri yuu nebiga waxaa la yidhaha beri waa kelimad khayr fi jam, yani khayr oo dhan kelimad jamacsatay, waxaa loo soo gaabiyaa ama wanaag oo dhan ba beriaa la yidhahdaa. Beriga nebiga markuu fasira wuxuu ku fasiray xusnul khuluq, waa dabeecadda wanaagsan. Dabeecad wanaagsan haddaa leedahay, xataa markuu qofka gabadhan lasoo doonto ama wiilkan gabar lala doonayo, markii dadka laysa siinaya xataa ay xididayaan, waxay ku xididaan oo lasku doono oo lasku siiyo waa dabeecadda wanaagsan. Nebigu wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqahu fazawijuuh. Haddii ma garanaysay gabar aa haysaan, haddaa wiil haysaan, haddii ma garanaysay uu idin yimaado oo akhlaaqdiisa aad ku qanacdaan, diintiisa uu guuriye. Nabiga ilahi sal alay wasalam qof lagu daydo, dabeecad looga daydo, qofka ugu wanaagsan waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuu leeyahay: laqad kaana fii rasuulillahi uswatun xasana. Anasoo ka sheekeyna oo wuxuu yidhi intaasoo sana u shaqaynay, weligay waxaan sameeyey maxaa u samaysan imuusan dhihin, waxaan samaynayna maxaad u samayn waasay imuusan dhihin. Ilmaha yar yar intay gacmaha saa u qabtaan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam suuqa saa ula soconayeen. Xataa dadka waalwaalan xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam aaday u jeclaayeen, dumarkiisa aad bay u jeclaayeen, basharka dhan Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa jeclaayeen akhlaaq wanaagsan. Haddii akhlaaqdaada wanaagsan oo aad geeriyooto, dadka waa shuhadaa ullah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam janaaza lasoo mariyey, markaas wuxuu yidhi wajabat. Janaaza kale lasoo wariyey, saxaabada waxbay ka sheegeen, haddana wuxuu yidhi wajabat. Markaas waxay dhihi nabi Allah labadiiba wajabadaa tiri. Markaas wuxuu yidhi dadkan adinkaa maqraatiga ah adduunka la nool, hadba dadkaasi sida aad ka aaminsantahayna xagga rabbina ka noqonayaan. Marka soo dhac haddaad tahay oo maalinkaad dhimato lagu yidhahdo ha alxamdulilah ilaahana dhaafi inkaar qaba haddii lagu yidhahdo kuu dhamaatay. Marba haddii hah lagu yidhahdo waa kuu dhamaatay, wajabad wey, naaraa ku waajibtay. Haddii laakiin la yidhaahdo janaaza tira badan, adduunka isla qayliyo, nin wanaagsan, nin suuban, nin khayr ka shaqeeya, khayr u tukado, Ilaahay subxaana watacaala ilaaliyo xuduudiisa, maasha Allah mu'mina haddii lagu yidhahdo maasha Allah wajabad wey, adigna janna ku waajibtay. Haakadaa marka inaan nebigu ku dayanno akhlaaqdiisa walaalayaal loo baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala akhlaaqdiisa wuu amaanay, carabkiisa akhlaaqda carabkiisu Allah amaana. Fiiri, wamaa yantiqu can ilhawa, akhlaaqda indhihiisu ilaah amaanay. Maa zaaqa albasar wamaa dagaa, ilaah wuxuu amaanay akhlaaqda qalbigiisa. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yara. Ilaahay subxaana watacaala gebigiisuuba akhlaaq ku amaanayo gebigiisaba. Maxaa la yidhi? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaq yacni aad u weyn ilaah sheegaya yaad ku dul sugantay. Risaaladiisuu ilaah amaanay, akhlaaq ku amaanay. Wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamka dhan uu raxmad u yahay. Kaasaa lee ku dayda. Bal ilaahay asaguuba ku dhaartayba, lacamruka, noloshaadanba ku dhaaranaya. Ilahay maogta makhluuqaadka asaga uu abuuray wuu ku dhaaran karaa. Washamsi qoraxda ku dhaarna, walqamari dayaxa, watiin geedka tiinka, wazaytuuna ku dhaarna, waleylu ku dhaarna, waduxaa ku dhaarna, wanahaar maalin, waljibaal buura. Asaga makhluuqaadkiisa leh, fajarku ku dhaarna, zamanku ku dhaarna, asaga leh. Laakiin annaga asaga bisa ku dhaaran karnaa, asagaana leh, laakiin makhluuq kale kuma dhaaran karno. Bal akhlaaqda nebigiisa xabiibkiisa ku dhaarta, lacamruka, noloshaadan ku dhaarnaa uu leeyahay, cumrigaadaan ku dhaaranaya, sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala akhlaaq wanaagsan hanagu irsaaqo, Ilaahay dabeecad wanaagsan hana siiyo, wax adduunka lagu nool yahay oo wax lagu kasbado oo ummadda lagu hadiyeyn karo oo ummadda kugu jeclaanayaan oo Ilaahay kugu jeclaana oo janno lagu helayo waa dabeecad wanaagsan. Inta badan dabeecadda xun waxa weye noloshaada way halaynaysaa. Iska daa basharkaa dhib u geysatay, Ilaahayna wuu ku caroon. Dariiqa nebigana aad iyo aad inaa ooga weecato oo u adagta, khataraa ku jirtaa, aad iyo aad ya u fududaan kartaa. Bal markaad dabeecad xunta naftaada halis ku jirto, naftaada baa halis ku jirto. Marka dabeecadda Allah noo wanaajiyo, dabeecaddii nebiga Allah nagu irsaaqo, dabeecad fiican Allah nagu irsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala taas ka baryanaa. Oo walaalkii macadnoo idin leh la wadaaga walaalaha khayrka. Haddaa nagu cusub tahay, gacmo furan iyo khayr furan. Haddaa hore noogu jirtay, Ilaahay subxaana watacaala saad noogu jirto iyo walaalaha cusubba Ilaahay jannada ha noogu jamciyo. Khayrkan walaalaha aan la sii wadaagno. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.